بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa duruusteennii aan ku baranaynay mashaakilka mujtamaca ku jira, kadib markii aan dhammaynay isha, xaasidnimada, sixirka oo dhowr xalqadood ah. Maanta waxaan bilaabaynaa insha Allah xalqooyin cusub. Xalqooyinkaas, xalqada koowaad, bilowga xalqooyinka insha Allah duruustaas xigi doonta ayaan insha Allah ku bilaabaynaa. Duruustuna waxay ku saabsan yihiin caalam Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurtay oon anagu la noolnahay laakiin aan arkaynin, caalamkaas oo ah caalamka caalamuljin. Jinnigaas dad badan baa laga yaabaa inay rumaysneen jinba inuu jiro. Qaar baa laga yaabaa inay iyagu xad dhaafaan, jinka ay ka baqaan. Ujeeddadeennu marka labadaba inaynan saxsaneen, in la rumeeyo inay waajib tahay, in laga baqo laisku mashquuliyana aynan ahayn ayaa ah ujeeddada darsiga aanu ka leenahay. Caalamkaas marka qodobo kala duwan baan insha Allah u kala qaybin doonaa. Hordhaca qodobadaas haddaan soo koobo, horta jin inuu jiro inay waajib tahay in la rumeeyo, khalqi jin la yidhaahdo Ilaahay abuuray inuu jiro, jinkaas inay noocyo kala duwan inay u kala qaybsan yihiin iyo noocyadu waxay kala yihiin, awood aan saas u weyneyna laakiin awood ah inuu Ilaahay siiyey. Jinow xaggee degan tahay? Adres ma leeyahay? Jinku muxuu cunaa, wuu ku nool yahay? Jin horta ma iska noolaanayaa mise isaguna wuu dhimanayaa sida dadku ay u dhintaan? Wax waajib ah ma laga rabaa? Muxaramaadna ma loo diiday sida sideenoo kale inay tukadaan oo soomaan oo xajka aadaan, inay ka fogaadaan waxyaabaha muxaramaadka oo dhan miyaa laga rabaa? Iyaguna mukalafiin miya? Xariirka u dhaxeeya jinka iyo bani aadamka muxuu yahay? Dagaalka iyo tartanka u dhaxeeyana waa sidee? Shaydaanow adigu maxaa tahay? Ma jin baa tahay mise wax kale? Shaqadiisu shaydaanku waa maxay? Muxuu rabaa? Ahdaaftiisa ma ujeedooyinkiisu waa maxay? Habkee marka u maraa si uu u gaarsiiyo ujeeddada uu ka lahaa bani aadamka? Sida uu shaydaanku ama jinnigu uu bani aadamka ugu dhowaado, u galo, iyo sida nafteenna aan uga ilaalin lahayn. Jinnu inuusan cilmulgeyb waxba ka ogeen, inaan bannaaneen in jinni laisku ekeysiiyo inaan bannaaneen, iyo mawaadiic kaloo yaryaroo kuwa raacsan ayaan insha Allah kusoo qaadan doonaa darsigeenna. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inta aan duruustan ku jiro qof walboo xalqadan xalqooyinkan dhageystay inuu si fiican u fahmi doono jin iyo wuxuu yahay iyo sida layska ilaalin lahaa. Marka waxaa laga yaabaa qofku markuu shayga fahmo ayuu la tacaamuli karaa, ama iska celin karaa ama iska difaaci karaa. Horta faham baa ka horeysa, wixii waa in la fahmaa. Horta faham aan saxsaneen oo khalad ah haddaad fahamto inay wax walba dili karaan oo samayn karaan oo baabi'in karaan oo dhulka gedin karaan, waxay noqonaysaa inaad iyaga caabudid ood ka baqdid. Marka waxaan rabnaa marka bilowga hore, jinnigu waa caalam, caalamkaasna waa waxyaabaha ghaybiyaadka ah, caalamulgheyb ah. Cilmulgheyb waa waxaadan waxba ka aqoonin, inta lagaa baray in ka badan aadan waxba ka kasaynin baa la yidhahda cilmulgheyb. Intii lagaaga waramay unbaad ka taqaanaa keliya. Jinnigu marka qofna ma dhihi karo baaritaan baan ku sameeyo, Khabiir baan ku ahay, waa la tacaamulay, waa la ganacsan jiray, waan ka guursaday oo iga guursadeen. Sheekooyinkaasoo dhan ma socon karaan. Keliya marka intana looga sheegay un baan ka qaadanayna. Ilaahay wuxuu ka yiri iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa inta ka sugnaatay rasuulka uu kugu tilmaamay ummaddaas waxa ay yihiin, nooca cuntadoodii, noloshoodii iyo wixii ka soo arooroo dhan. Marka caalamkaas caalamulghaybi ah, aliimaanu bilghayb buu hoos galaa. Waxyaabaha diintu noo sheegtay laakiin aanan arkin, aanan maqlin, maxaa la taaban karin bay ka mid yihiin iyaguna, marka laga reebo dabcan xaalado khaas ah iyo dad khaas ah. Ummaddaas marka cilmigaas cilmulghayb, wixii laguu sheegoodan arkin inaad rumaysid baaba ah wixii aad mu'min ku noqotay. Ilaahay baa lagaaga warramay, waad qaadatay inuu Ilaahay jiro. Aakhiraa laguu sheegay, waad rumaysay. Jannaa lagaaga sheekeeyey, waad rumaysay. Naartii sidoo kale. Marka rumayntaas waxyaabaha aadan arkaynin aad rumaynaysid baa ah aliimaanu bilghaybi. Arkaanu liimaan markaad fiirisid, an tu'mina billaah waa ghayb, wa malaa'ikatihi waa ghayb, wa rusulihi haddaadan rususha la joogin waa ghayb uun, wa kutubihi waa ghayb intaad ka aragtay inta kale. Marka walyowmi alaakhir waa ghayb, iyagoo dhan waa ghaybiyaat. Sidaa daraaddeed in ghaybka inaad rumaysid, aliimaanu bilghayb, waa rukn min arkaani aliimaan, waana sifadda ugu horeysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku sheegay, ku sifeeyey mu'miniinta, dadka iimaanka leh. Ilaahay sifooyin fara badan buu ku sifeeyey. Sifadda ugu horeysa oo qur'aan ku soo aroortay waa qowluhu tacaala bilowga suurat Albaqara: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illahi araxmaan alraxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi, fiiri, aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaa. Waa kuwe aladiina yu'minuuna bilghaybi? Waa kuwa ghayb rumeeya. Aladiina yu'minuuna bilghaybi waa sifada koobaad oo mu'miniinta lagu sifeeyey qur'aankoo dhan. Sifooyinkaas faraha badanoo dadka iimaanka leh lagu sifeeyey, sifada ugu horeys waa aliimaanu bilghaybi. Kadib aayaddaas nafteedii marka laba kaluu raaciyey: wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa, wayuqiimuuna asalaa wamima razaqnaahum yunfiquun. Waa kuwee mu'miniintu? Aladiina yu'minuuna bilghaybi, kuwa ghaybka rumeeya, wayuqiimuuna asalaata, salaadana oga siday tahay salaada u tukada. Salaaddii aan iska ragno ma aha, aan isdhaafino ma aha, salaaddii baa isaaran ma aha. Salaada u guta sidii lagu talagalay. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sida uu suubanuhu calayhi salaatu wasalaam u tukaday kuwa u tukada ayaa sifadda labaad ah. Sifadda saddexaadna wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waa kuwa bixiya wixii Ilaahay siiyey wax ka bixiya. Fiiri, siinta hore Allah ku siiyey, xooggaaga iyo caqligaaga kumaadan helin. Waxaan hantida aad haysato Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Wa mima rasaqnaahum, qof kaloo risqi bixinaa miyaa jira? Maya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wa mima rasaqnaahum, wixii aan siinay wax ka bixiya buu yidhi. Wada bixiya xataa laguma dhihin, waxaan lagu siinina bixi laguma dhihin. Fiiri, waa xikmad. Waxa aan Ilaahay ku siinin bixi laguma dhihin, wixii lagu siiyey ayaa la yidhi. Haddana wixii lagu siiyey oo dhanna bixi lama dhihine, wixii lagu siiyey wax ka bixi baa la yidhi. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Iimaankaas ayaa ah marka iimaanka jinka aan ku rumaynayno. Jinka hala rumeeyada aan sheegayn macnaheedu caalam Jin la yidhaahdo inuu jiro waay, ma aha inay awoodoodaad ka baqdid iyo inaad maxaa la yidhahda meelahaas kale kama wadno. Keliya caalamkaas inuu jiro horta inaad rumaysid baa waajib ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala noo sheegay, yaa macshara aljinni waalinsi buu yidhi Ilahay, yaa macshara aljinni waalinsi. Isagoo khalqigiisa la hadlaya Ilaahay wuxuu yidhi yaa macshara aljinni, warya jin yahow. Jinkii buu hormariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, insigii buu dambeysiiyey. Yaa macshara aljinni waalinsi, maxaa loo horeysiiyey? Jinka ayaa horeeyey abuuritaanka. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray jinka ayuu hor abuuray Ilaahay, kadib baa insigii Nebi Aadam la abuuray. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala fi suurati Alxijri noo sheegay, wuxuu yidhi waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Waljaanna jinnigana khalaqnaahu waan abuurnay min qablu, ka hor intaanan bani aadamka abuurin ayaan abuurnay buu yidhi. Jinnigu waa caalamkaas weyn. Shaydaanka iyo jinnigu maxay kala yihiin? Mas'aladaas waa mas'alo dhib badan. Ardayduna markay marayaan marxaladda bilowga hore mas'alada ay laba u kala baxaan waayo. Ayad dhehayso malaa'igtuu ka mid ahaa, malaa'igta kuwa ku daraan, iyo kuwo dhehayso maxaa la yidhahdaa jin buu ka mid yahay. Ma xagga jinaa la raaciyaa mise malaa'igtii baa la raaciyaa? Waxaa la raaciyaa saxiix ee jinka ayuu ka mid yahay. Shaydaan waa qof jin ka mid ah, qofkaasoo marka malaa'igta la shaqayn jiray kadibna amarka Ilaahay diiday yaa shaydaan la yidhaahdaa. Marka jinnigu laakiin waa khalqigaas ummaddaas waaye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ummadda iyada ah abuuray. Ummaddaas Ilaahay abuuray xagga iimaanka iyo ictiqaadka markaad ka eegtid sida bani aadamka ayay yihiin, kuwo muslimiin ah, muslimiin bay leeyihiin jinku, kufaar bay leeyihiin. Kufaartu weliba noocyo kala duduwan oo diin walboo kufri ah qeyb ka mid ah oo jin ah ayaa jira. Allahna ka waramay wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun bay dheheen. War dad wanaagsan oo diinka Ilaahay qaato, jidka Ilaahay qaato, diinta Ilaahay raacay iyo kuwo xunxunba waan leenahay bay dheheen. Marka labadaba qaybood waay, muslimiin iyo kufaar labadaba way leeyihiin jinku. Qeyb muslimiin ah iyo qeyb kufaar ah labaduba way jiraan. Kuwa muslimiintu waxay leeyihiin xukunka uun muslimiinta kale oo bani aadamka ay leeyihiin oo ayaa la siiyaa. Kuwooda wan wanaagsan naxariista Alle iyo jannada unbaa loo rajeynaa. Faman aslama fa ulaa'ika taxaraw rashada, kuwan wanaagsan waay. Kuwii xumaadana waxay un la mid yihiin bani aadamka xumaado ee gaal noqday unbay, ama munaafiq noqday ama mujrim noqday unbay la mid yihiin. Wa ama alqaasituuna fakaanuu lijahannama xataba, duusan Ilaahay u naxariisanin naar bay aadayaan. Marka caqiide ahaan jinku waa annagoo kale uun, waa kala qaybsamo, qaar iimaanka qaatay iyo qaar iimaanka inkiroo ka baxay, labadaas ayay u kala baxaan sida bani aadamkoo kale. Jinku ikhwaani ma la arki karaa? Iyagu mana arkayaan, annaguse ma arkaynaa? Ixtimaalku inaan aragno iyaguna na arkaan, inaanan arkin iyagu inana arkin, inay iyaguna arkaan annaguna arkin, inaan annagu aragno iyaguna arkin. Afartaa ixtimaal mid unbaa sax ka ah: inay iyaguna arkaan annagusan arkaynin baa sax ah. Allahuma de xaalado khaas ah oo qof Ilaahay tusay ama meelo khaas ah waa baabkeeday leedahay, laakiin guud ahaan qofka ku yidhaahda jin baan la deganahay Oo jin baan qabaa ama jin baa i qaba, jin baan la ganacsanaya, jin baan maxaa lala shaqaysanaya, sheekooyinkaasoo dhan waxba kama jiraan. Jinku waa caalam caalamulgheybi ah, inuu Ilaahay uun hadda xaalado ku tuso mooyeen aadan arki karin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Innahu yaraakum, waa idin arkayaa buu yidhi, isaga iyo kooxdiisoo dhan, ummaddaas jinka ah way idin arkayaan buu yidhi, idinku isama arkaysiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda Ilaahay wuxuu ku leeyahay ma arkaysid, haddaad leedahay annagu waan arkaynaa, taas waa baab kale. Marka jinka lama arkaayo, laakiin ha ka baqi waxba. Jinku ma sida loo abuuray iyagu ma ummad la abuuro iska noolaanayso inta ay maxaa la yidhaahdaa ilaa dhammaadka adduunyada miyaa, mise waa wax dhalanayo dhimana? Jinku waa wax dhalanayo dhimana, waa dhimanaya jinku. Ilaahay sooma dhihin: kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Inta adduunyada ku nool oo dhan way dhiman doonaan buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii noolba kullu nafsin daa'iqatu lmowti bay hoosgalayaan iyaguna, kama baxsan. Kullu nafsin, naf walboo la arko, daa'iqatu lmowti, waatay dhimataa buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhimashada waa la dhandhaminayaa buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, way arki. Jinkuna ku jiraa. Jinka maxaa laga abuuray? Jinka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Suurat Raxmaan iyo suurado badan buu ku sheegay. Ilaahay khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar wa khalaqa aljanna min maarijin min naar. Bani aadamka waxaan ka abuuray buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala min salsaalin kalfakhaar, dhobo qalalan codna leh haddii lagu dhufto baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka ka abuuray. Jinkana muxuu ka abuuray? Wa khalaqa aljanna min maarijin min naar, dab olola, olol dabka ka baxayaa laga abuuray. Waxay dadka qaarkood su-aal ahaan u keenaan, jinka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dab ka abuuray, maxaa macno ah in la yidhaahdo waa la gubayaa, naar baa la gelinoo dab baa lagu gubi? Dab muxuu ka tari, isagaaba dabe? Su-aashaas dadka qaarkood bay waa keenaan. Su-aashaasi jawaabteedu culammadu laba siyaabood bay uga jawaabeen. Jin haddii dab laga abuuray, in naar la geeyo dab lagu gubo maxaa macno ah? Isagaaba dab ka samaysan, dab muxuu ka tari? Cadaab isaga hadduu cadaab ku yahay mooyane isaga uma ah. Jawaabta koobaad, naartu horta waxay ka kooban tahay qeyb aada u kulul iyo qeyb aada u qabow, qeyb naar ah iyo qeyb zahmariir ah. Zamhariir, laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Jannada markuu Ilaahay ku sifeeyey kuleel ku dhiba iyo qabow ku dhiba toona kuma arkaysid marka la yidhi, mafhuumku wuxuu noqday naarta labaduba inay jiraan, naarta labada siyaaboodba in dadka lagu cadaabayo. Qabowgu markuu xad dhaafo waa cadaab, dabku markuu ku gubana waa cadaab. Ilahi subxana wa tacala naga koriyey taas. Jinka marka waxaa laga yaabaa qeybtaas qabowga badan in lagu cadaabo ayaa macquul ah. Jawaabta labaad oo ugu sahlan, qofka wixii isaga laga abuuray ayaa lagu dhibi karaa. Tusaale gaaban, bani aadamka Ilaahay khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar soo lama dhihin? Dhoobadaa qallalan haddaad qaadato qofka bani aadamka madaxa kaga dhufad, soo kuma dili kartid, soo kuma dhibi kartid, soo laguma rajmin karo, dhagax lagama dhigi karo dhoobada. Ha, hadda maxaa keenay marka qofkii dhoobadii laga sameeyey in lagu dili karo? Macnaheedu Qofka wixii laga sameeyey waa lagu dhibi karaa. Shaydaanna saas oo kale, isagoo dab laga abuuray baa haddana dab lagu cadaabi karaa, dab lagu cadaabi karaa. Isagoo dab laga abuuray baa haddana dab uun lagu cadaabi karaa. Xadiis baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, sanadkiisuna uu saxiix yahay oo Imaam Muslim saxiixiisa kusoo wariyey. Caaisha baa waxay tiri qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam khuliqat almalaa'ikatu min nuur. Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, iftiin baa laga abuuray. Wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar. Jinnigana waxaa laga abuuray dab olola. Wa khuliqa aadam mima wusifa lakum. Bani aadamkana, Aadam aabaheennana waxaa laga abuuray wixii naloo sheegay. Wixii naloo sheegay tee ahayd tii Ilaahay khalaqa alinsaana min salsaalin, dhoobadii baa laga abuuray. Ilaahay baa abuuray labadaba, jin iyo insiba. Fiiri marka, saddex qaybood baa loo kala saaray: malaa'igta oo nuurka laga abuuray, jin oo dab laga abuuray, iyo insi oo dhoobada laga abuuray. Marka waa saddex khalqi oo saddex siyaabood iyo saddex meelood oo kala duwan laga keenay. Taa waxay daliil cad u tahay inuusan shaydaanku malaa'igta inuusan ka mid ahayn. Shaydaan iyo jin waxaa laga abuuray naar, malaa'igtana nuur baa laga abuuray, iftiin baa laga abuuray. Maxaa loo abuuray jinniga? Inuu dadka dhibo, inuu meelaha marmaro, inuu dadka ka cabsiiyo, in la yidhaahdo dad buu galay. Miyaa loo abuuray? Maya, taas waa fallaaganimadii. Maxaa loo abuuray? Laakiin waxaa loo abuuray, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sheegay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Labadoodaba buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jin iyo insiba waxaan u abuuray buu yidhi inay caabudaan aniga keliya. Taasaa loo abuuray, inay Ilaahay caabudaan, inay salaada tukadaan, Qur-aanka akhristaan, maxaa la yidhahdaa, wanaagoo dhan inay ku dhaqmaan. Labadoodaba waxaa loo abuuray uun labadaa keliya. Wixii kaloo iyagu ay keensadeen oo dhan waa wax iyagu ay la yimaadeen. Wax walba wax baa loo sameeyey. Kursigan in lagu fadhiisto ayaa loo sameeyey. Haddaad tirahdo waan ku seexanaya, ma soconays. Miiska in wax la saarto ayaa loo sameeyey. Haddaad tirahdo waan ku soconaya, ma soconays. Wax walba waa saas. Bani aadamka iyo jinniga marka waxaa loo abuuray, ikhwaani, inay ilaahigooda caabudaan. Waa untaa keliya. Weliba Ilaahay wixii kaloo dhan buu ka diiday. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadayda waxaan ahayn uma abuurin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhib ah marka wixii lagu abuuray inaad iska daysid, waxaba yaraatee aan lagu abuurin aada isku mashquulisid ayaa dhib weyn ah. Jinniyow, maxaa marka haddii cibaado Ilaahay lagu abuuray, see iyagu marka Ilaahay war uga helaan? Bani aadamka ayay raacsan yihiin. Rasuulka insiga ah ayaa u ah jinnina rasuul u ah. Rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam khalqigoo dhan baan rasuul u ahay buu yidhi. Wa ursiltu ila alkhalqi kaafah buu yidhi, xadiis Muslim ah. Wa ursiltu, waxaa la ii diray buu yidhi, ila alkhalqi, intii la abuuroo dhan oon qof ka dhimaneen baan rasuul u ahay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa. Wa ursiltu ila alkhalqi kaafa. Waxaana daliil ku ah jinninu inuu ku jiro qisadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka waramay: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Bal waxaad ka warantaa markii koox jin ah aan kuu soo diray si ay qur-aanka u bartaan, wanaagga u maqlaan aan kuu soo diray, bal ka waran buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka jinnigu risaalada Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inay qaataan, diinta islaamkana raacaan baa waajib ku ah, qasab ku ah. Jinnigu inuu jiro waan wada ogaanay. Jin caalami la yidhaahdo inay jiraan waa waxaa la mas'alad la yidhaahdo macluumu min addiini bidaruura bay ku jirtaa, wax qof walba uu yaqaano waayo. Mas'alo kastoo macluum min addiini bidaruurana qofkii inkira iimaankiisaa loo yaabaa, waa laga baqa inuu diinta ka baxo. Mas'alo dadkoo dhan wada og yihiin haddaad tirahdo masaladaa ma jirto, macluum min addiini bidaruura la yidhaahdaa, uma baahna in xataa darsi lagu siiyo lagu baro. Qof kastoo muslim ah inuu jin jiro waa ogyahay. Intaad weligaa maqlaysid baa kugu filan. Suuratuljin soo qur-aankaba kuma jirto suuratuljin. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min.